Wax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax ee Radio Kulmiye. Waxgaradka magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo bilaabay waanwaan lagu xalinayo maleeshiyaad ku dagaalamay degmadaasi. Maleeshiya ka caraysan in ay qaadka Itoobiya uu soo galo magaalada Gaalkacyo oo xirtay waddada xidhiidhisa Nugaal iyo Mudug. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo sheegay weli in aan guul weyn laga gaarin kacdoonka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka wada hadlay la dagaalanka kooxaha amni darada ka wada labada dal. Xulalka Brazil iyo Holland oo isaga huleelay koobka kubadda cagta adduunka iyo Messi oo qarankiisa afardhammaadka geeyey. Dibadda waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobey oo dalbatay malaayiin lacag ah oo wax looga qabanayo cudurka daacuunka ee ku faafaya dalka Haiti, iyo dowladda Kanada oo xayiraada ku soo rogtay 22 mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Iiraan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Sabtiya, taariikhda ay ku beegan tahay 10 bisha Disembar sanadka 2022. Axmed Dirir Nuur ayaa warkeeni saaka soo saaray. Farxiin Xuseen Cali ayaa diyaar lah.
Waad mahadsan tahay, Xasan Maxamed Awees. Wax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Waxgaradka magaalada Ceel Waaq ee gobolka Gedo ayaa bilaabay waanwaan lagu xalinayo maleeshiyaad ku dagaalamay degmadaas. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Waawaan la doonayo in lagu xaliyo colaad beeleed oo ay wadaan odayaal dhaqameed ayaa ka socta gudaha degmada Ceel Waaq oo maalmihii lasoo dhaafay dhowr mar ay ku dagaalameen maleeshiyaad hubeysan. Dadaaladan ayaa lagu doonayaa in looga baaqsado dirir mar kale kusoo laabata Ceelwaaq, xilli degmadan ay dhowr mar martigelisay isku dhac laba dhinac ah. Dagaaladii ka dhacay gudaha magaalada waxa uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac kala gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo sidoo kale khasaare hantiyadeed. Odayaasha waawaanta wada ayaa doonaya in lais horfariisiyo waxgaradka maleeshiya beeleedka si loo soo afjaro dagaalka ka dhacay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Degmadan waxaa ku sugan ciidamada Kenya xilli ay maamusho maamulka Jubbaland, waana degmada keliya ee gobolkaasi ka tirsan oo Jubbaland hoos tagta. Jubbaland kama hadal dagaalada dhowrka mar kusoo noqnoqday degmada Ceelwaaq. Hase yeeshee saraakiil ka tirsan maamulkaasi oo Kenya la hadlay waxay sheegeen inay wadaan sidii u soo afjari lahaayeen dagaaladan oo mar kale aysan ka dhicin gudaha degmada.
Maleeshiya ka caraysan in qaadka Itoobiya uu soo galo magaalada Gaalkacyo ayaa xirtay wadada xiriirisa gobolada Nugaal iyo Mudug. Xasan Axmed Maxamed ayaan ka wareysanay wararkii ugu dambeeyey.
Axmed, aada mahadsan tahay. Maleeshiya hubeysan oo dadka deegaanka ah ayaa maanta labaad ku xiran tahay inta udhaxeysa degmada Buursaalax iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maleeshiya beledkan ayaa waxay ka careysan yihiin khilaaf ka dhashay qaad laga keenay dalka Itoobiya oo la doonayay in la keeno magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Waxaana la sheegay in khilaafkan u dhexeeya ganacsi kasoo jeeda deegaanka, kuwaas oo isku haysta iibinta qaadkaasi oo la keenaya gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Maleeshiya hubeysan oo dadka deegaanka ah islamarkaasna garab siinaya ganacsadaasi ayaa xirtay guud ahaan wadada isku xirta koonfurta Soomaaliya, kana xirtay inta udhexeysa ee Buursaalax iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Xiisad ka dhalatay arrinkaas ayaana si weyn looga dareemayay aagga deegaankaasi. Waxaa dhibaato weyn wajahaya guud ahaan isku socodka dadka gaadiidka ee wadadaas. Waxaa sidoo kale baqdin weyn laga qabaa in maleeshiya hubeysan oo kasoo jeeda dhinaca kale iyagoona ay xirtaan qayb kamida wadada, taas oo xaalada sii muujin karta, islamarkaasna dhibaato weyn ay kasoo kulmi karaan guud ahaan dadka shacabka ee gaadiidka isticmaalaya ee wadadan isku xirta Boosaaso ilaa Muqdisho ee dhexmarta gobolada dhexe ee Soomaaliya, islamarkaas isku xirta magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale magaalada Buursaalax ee gobolka Mudug. Arrintan ayaa maalmo lasoo dhaafay xiisadada si weyn looga dareemaya deegaanka. Mana jirto wax ka tirsan Puntland oo ku baxay ama xal u raashay xiisadan la xiriirta qaadka lasku qabsaday ee ka taagan duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Tiro dhowr jeer ayay sidoo kale ka dhacda deegaankan, taas oo ilaa hadda xal rasmi aan loo helin, islamarkaasna Puntland aysan ku guuleysan in arrinkan la dhameeyo, islamarkaasna lasoo afjaro xiisadan ka dhalata qaadka ee tiro dhowr jeer kusoo laabatay inta udhexeysa Buursaalax iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Xasan, waad mahadsan tahay. Wixii warar ah ee kusoo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan haddii Alla u idmo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete ayaa sheegay in weli aan guul laga gaarin kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolkaas. Ifraax Axmed Xuseen ayaa faahfaahineysa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in aan weli guulo waaweyn laga gaarin dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Cali Jeyte ayaa sheegay in dagaalkani uu yahay mid bilow ah, loona baahan yahay in Al-Shabaab laga saaro dhammaan dalka. Waxa uu walwal ka muujiyey qaabka uu u socdo dagaalka, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ay jihaysay dagaalka. Dhanka kale, waxa uu sheegay Cali Jeyte in beelaha Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab.
Hal eray oo siyaasadda iyo dagaalka kulmiya inaan maanta iniin sheego. Waxaa la yidhaahdaa qofka siyaasadda meeshuu ka rabay hadduu ka gaaro, intaas in la egoo welwelhuna waa dhinac socotaa. Dagaalka meeshaad rabta haddaad ka gaartana, intaas in la egoo welwelhuna waa dhinac soconaya. Hadda waxaan isu sheegnay inaan guulaysanno, soo maa? Waxaan idin leeyahay ma guulaysanno, isku dayaan joognaa, isku day. Siyaasaddu waa isku day ee guul maaha. Weli dagaalka meeshaan rabna maanaan gaarin, isku dayaan joognaa. Oo seen u joognaa? Inta hooyo Soomaaliyeed ay gablamayso oo gabar Soomaaliyeedoo ugub yihii ay asaay qaadayso oo arday Soomaaliyeed agoontoobayo, Ilaahay baan idinku dhaariyay, ciidamada xoogga dalkaatiina ma guulaysan, ma guulaysan, ma guulaysan. Isku dayaan joognaa, isku day. Percentage-ka marka la qiimaynayo waxaa la yidhaahdaa 51, 51% waa 100%. 49-na waa zero, soo ma? Jiirada bari haddaan ka nimaado, 51 aan joognaano. Jihada hadda aa ku sii jeedin 51 aan gaarna. Markaas waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin duruufta aad ku shaqaynaysaan iyo marxaladda lagu jiro intaba waa la garanayaa. Laakiin maxaa la yidhi? Baash waa muraal. Yaa waxaan rabaa dadka iyo shayaadiintu waa isku dhex jiraan. Waxaa la rabaa in la kala sooco ooy kala soocmaan oo aan la dilin qofkii la rabay in la badbaadiyo. Qofka aan rabnay inaan badbaadinno, qofkii la rabay in la badbaadiyo in gacantaadu ku dhacdaahe looma baahna. Asaga iyo shabaabkeenna waa isku dhex jiraan. Waxaa la rabaa sidii loo kala guri lahaa. Waxaa la rabaa canshuur bixiyahaas aad badbaadinaysood qoriga u sidataan oo inaad ilaalisaan laydinka rabo iyo inaad kala saartaan shabaabkii. Shabaabna waa inuu dhintaa, qofkaas muwaadinkaana waa inuu badbaado. Waana isku dhex jiraan, kala soociddiisana adinkaa laydinka rabaa.
Cali Jeyte ayaa hormuud u ahaa kacdoonka Hiiraan kasoo bilowday bilo ka hor, kaas oo deegaano badan looga saaray Al-Shabaab.
Waad mahadsantahay, Ifraax. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ka wada hadlay la dagaalanka kooxaha amni darada ka wada labada dal. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahineysa warkan.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar iyo dhigiisa dalka Itoobiya ayaa magaalada Addis Ababa ku kala saxiixday heshiis ku aadan iskaashiga amniga iyo sare u qaadista tababarada aqoonta booliska labada dal. Labada dhinac ayaa si weyn uga wada hadlay adkeynta amniga labada dal iyo la dagaalanka kooxaha qaswadayaasha ah. Dhinaca kale, war ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa lagu yiri booliska federaalka Itoobiya iyo booliska Soomaaliya ayaa qalinka ku duugay heshiis si wadajir ah looga hortagayo dembiyada ka dhaca xuduudaha labada dal. Heshiiskan waxa uu labada dhinac u sahlayaa inay si wadajir ah uga wada shaqeeyaan arrimaha xuduudaha, gaar ahaan ka hortagga argagixisada iyo ka ganacsiga hubka sharci darrada ah. Hadalka labada dhinac ayaa kusoo beegmaya xilli uu ka socdo kacdoon bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya.
Al-Shabaab ayaa horaantii bilihii lasoo dhaafay isku dayayay in ay ka tallaabaan xadka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, balse waxa ay iska caabin kala kulmeen ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolis.
Warka subax ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, markaana akhbaaraadkii caalamka. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in xanuunka daacuunka uu ka dilaacay dalka Haiti, isaga oo si weyn ugu faafaya dalkaas. Maalnimadii Khamiistii ayay wararku sheegayaan inay u dhinteen ilaa iyo 283 qof, halka cisbitaalada la dhigay in ka badan 12,000 oo qof oo uu xanuunkaasi soo ritay. Qaramada Midoobey ayaa hore u codsatay in lala soo gaaro lacag gaaraysa ilaa iyo 145 milyan oo doolar oo ay wax kaga qabato xanuunkan, hase ahaatee waxaa soo gaaray oo keliya 16% lacagta ay codsatay. Ulrika Richardson oo ah isuduwaha bini-aadanimada Qaramada Midoobey u qaabilsan Haiti ayaa sheegay in xaaladdu ay kasii dareyso, islamarkaana ay sii kordhayaan dadka uu xanuunku ku dhacayo. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, Kanada ayaa ku dhawaaqday in ay cunuqabateyn kusoo rogtay 22 Iiraaniyiin ah, iyadoo lagu sababeynayo in ay ku xadgudbeen xuquuqul insaanka, sida ay sheegtay wakaalada wararka Iiraan ee IRNA. War qoraal ah oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kanada ayay ku sheegtay in cunuqabateynta ay kusoo rogtay 22 Iiraaniyiin ah oo ay ku jiraan garsoorayaal, saraakiil ciidan iyo kuwa u dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda iyo warbaahinta. Guud ahaana warka subax oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye saaka waa inaga intaa.